Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Xaaladda Soomaaliya oo aynu haatan ku sugannahay maaha mid la saadaalin karo, anytimena waxay noqon kartaa mid isbedelaysa marka loo fiiriyo loolanka siyaasadeed, wakhtiyada gabagabada ah iyo sidoo kale danaha gaarka ee qof waliba uu leeyahay. Haddaba daawadayaal, kulan programkeenan maanta waxaan idinku hayaa saddexda maamul goboleed oo haatan iyagu ah caqabada koowaad ee wadahadalada magaalada Muqdisho ka socda, waxa ay go'aansadeen iyo sidoo kale waxay qorsheynayaan maalmaha soo socda haddii Allah wadilo ogolaado. Daawadayaal, qodobkan waa qodob aada u xasaasi ah, aynu dabcan 10-kan daqiiqa inugu soo aadan halkan ku qaadaa dhigi doonaa. Hadday tahay markii kugu horreysay, subscribe YouTube channelkeena, sidoo kale la garay adigoo muuqaalkana meel fog dabcan gaarsiinaya. Ha ilaawin qaybta faalada inaad wixii afkaartaada nagula wadaagto. Waa tahay daawadayaal, saa la socotaanba shirarkii kala duwanaa ee magaalada Muqdisho ka qabsoomay qaarkoodna ay fashilmeen ama ay baaqdeen, lana ballansan yahay berito wixii ka bilowda in dib loo soo celiyo sidii kulamadaas loo sii ambaqaadi lahaa. Waxa miiska saaran oo ugu muhiimsan waxa weeyaan arrinta wax ka qabashada maamul goboleedyada wakhtigoodii dhaafay inay ku qabsadaan doorashadooda. Waxaa kow ka ah Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo sidoo kale Galmudug. Haddaba daawadayaal, xogaha rasmiga iyo sidoo kale wararhoosaadka aanu sida rasmiga u helayn waxay sheegayaan in maamuladaasi ay doonayaan in doorashooyinkooda si madax bannaani ah u qabsadaan, halka uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagana uu doonayo ama ku cadaadinayo inuu ka qabto doorasho xoro xalaala. Haddaba daawadayaal, mowduucyo fara badan oo aan halkan ka baahinay waxaan idinku tilmaamnay in guddida doorashooyinka dalka iyo sohdimaha dalka ay shalayto mar sii horeysayba ay qalabkoodii ka dejiyeen Buulo Barde iyo Jowhar, iyagoo doonaya Hirshabeelle inay ka qabtaan doorasho codo xalaala, taasoo markaa lala simi kara ama lagu baysgaraynayo doorashada heer dowlad goboleed. Laakiin daawadayaal, wararka iyo xogaha rasmiga aanu helayna waxay tilmaamayaan in Qoorqooru haatan kula jiro dabcan miitino khaasa golihiisa wasiirada, isaga oo arrintan ka arrinsanaya. Sidoo kale Koonfur Galbeed way fuulanaysaa, isla mar ahaantan xaaladeedu waa mid allow sahla. Magaalada Buurhakabo si weyn ayaa maleeshiyaad isugu hubaynayaan iyo beelaha sida weyn u dega Buurhakaba. Lafta Garina wuxuu go'aan ku qaatay Buurhakaba ee maamulkeeda iyo dadka joogaba in uu ku soo celiyo gacanta dowladda. Koonfur Galbeed waxa iyada lafteedu hadda isu diyaarinaysaa iyo Cabdicasiis Lafta Gareen inay doorashadooda si gooni u qabsadaan. Mar sii horeysay guddoomiyaha doorashooyinka iyo sohdimaha dalka ayaa wuxuu ka degay Baydhabo, laakiin maalintuu ka degay isagoo aan joogin 2 maalin, daawadayaal, waxaa meeshaa ka qabsada dagaal aan caadi ahayn, kaasoo keenay in la kala shakiyo, isla mar ahaantana haatan ay mugdmadu uu soo kala dhex galo dowladda federaalka oo Xasan Sheekh Maxamuud hogaaminayo iyo madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen isagu Koonfur Galbeed hogaaminaya. Daawadayaal, xogo kale oo rasmi ah waxay tilmaamayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo inuu socdaal gaaban ku tago magaalada Baydhabo, taasoo u muuqataa inuu ku dejinayo xaaladda kala shakiga keentay ee soo kala dhex gashay Lafta Green mucaaradkiisa iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya. Daawadayaal, ninka la yidhaahdo Cali Guudlaawe isagu wuxuu dhakan yahay oo ku dhuumaalaysanaya, isla mar ahaantana uu dhufays aan caadi ahayn ka samaystay magaalada Jowhar, isagoo markaa doonaya inuu u babax dhigo wax kastoo kaga yimaada federaalka iyo sidoo kale mucaaradkiisa. Haddaba daawadayaal, arrimaha sida saxda ah iyo xoogaha sida hoose hadda noo soo gaaraya waxay aad u tilmaamayaan in maamulada laftoodu ay jiraan kulamo ay dhiraandhirinayaan, islamar ahaantana ay doonayaan ama ay ugu dabcan wada xaarayaan sidii ay u kulmi lahaayeen, iyagoo oo markaa ka tashanaya aayahooda, maadaama ay noqdeen maamul goboleedyada sida weyn haatan loogu loolamaya, islamar ahaantana la isugu cadaadinayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa waxay cadaadis weyn kala kulmayaan golaha mustaqbalka ama golaha mucaaradka, kuwaasoo waddo kastoo ay la aadaan kasoo xiraya oo sheegaya ama u tilmaamaya in waxa kaloo dhan lagu heshiin karo, laakiin aan lagu heshiin karin in maamul goboleedyada waqtigoodii dastuuriga ahaa dhaafay in faraha laga sii qaada, islamar ahaantana waqti dambe lagu silumiyo. Waxa ayna golaha mucaaradku ay xoog yani si weyn ay uga cadaadinayaan madaxweynaha iyo kooxdiisaba in maamul goboleedyada loo fasaxo dabcan inay qabsadaan doorashooyinkooda si dalku uga baxo hubaanti la'aantan doorasho ama hubaanti la'aantan siyaasadeed uu haatan wajahayo. Daawadayaal, saa la socotaanba xaaladdu waa xaaladaan caadi ahayn. Wararka hooseadka Ee laisla dhex marayaan waxay tilmaamayaan inay u badantahay inuu Xasan Sheekh Maxamuud fasixi doono maamul goboleedyadaas inay doorashadooda qabsadaan, laakiin madaxweynuhu wuxuu weli doonayaa inuu ku adkaysto inay maraan hab maamuuskii uu dejiyey ahaa in doorasho xoro xalaale maamulada ka dhacdo. Laakiin dadka arrintan ka faallooda, daawadayaal, ee arrintan indhaindheeya ama dhegadhegeeya, waxay tilmaameen inaanay arrintaasi haatan oo la taagan yahay suurtagal ahayn, maadaama waktigu gabaabsi ku yahay dowladda federaalka. Maamulada aynu hadda sheegaynaana dabcan ay waktigoodiiba dhaafeen oo haatan iyaga laftoodu si sharci darra ayba u shaqaynayaan. Koonfur Galbeed 7 sano ayuu Cabdicasiis Lafta Green laylinayaa, Qoor Qoor 6 sano uu sii dhow yahay, daawadayaal. Sidoo kale ninka la yidhahdo Cali Guudlaawe waxa uu Hirshabeelle laylinayaa muddo isagana 6 sano ku dhow, taas oo ah biyoon ama wax ka yacni dibudhac weyn ku ah waktigoodii dastuuriga ah ee loogu talagalay maamuladaas inay si toosa ay uga howlgalaan deegaamadaasi. Daawadayaal, saa la socotaanba, waxaa jira oo kale mucaaradaan caadi ahayn oo haatan is urursanaya, kuwaasoo laftoodu aan yacni dagaalkoodu aan caadi ahayn oo magaalada Muqdisho laga dheehan karo, shirar hoosaadyo jira. Waxaana la rajaynayaa hadday Rabadaan baxdo, daawadayaal, in ay iman doonto waxyaalo fara badan oo dusha laga duugduugaya, islamar ahaantana ay fulkaanooyin waaweyn oo siyaasadeed ay ka qarxi doonaan maamul goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo sidoo kale magaalada Muqdisho, iyadoo haatan foolanaysa marka loo fiiriyo jawiga iyo sidoo kale xaaladaha muranka badan dhaliyey ee haatan ka jira isla magaalada Muqdisho ee caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Haatan, daawadayaal, waxaa magaalada Muqdisho uu shir uga socdaa madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, kaasoo uu la leeyahay kulan khaasa odayaasha beelaha Hawiye dabcan, isagoo oo markaa Saciid Cabdulaahi Deni ku calaacalaya in magaalada Muqdisho amni ahaan aanay fiicnayn, waa sida hadalka loo dhigay goobjoogayaal meesha ku sugan ay sheegayaan. Sidoo kalena loo baahan yahay dalkan in laga samata bixiyo xaaladan baahsan dabcan ee aan la dhayalsan karin ee haatan dalku wajahayo, siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan, amni ahaan iyo wax walba. Haddaba daawadayaal, arrimahan oo isbarkan, ishuwan, isku hulaaqan waxay tilmaamayaan xaaladda murugsan, waxayna fariin ka bixinayaan sida xaaladdu ay murugsan tahay, islamar ahaanta siyaasiyiinta Soomaalidu ay ugu kala loolamayaan ajandooyinkooda u khaaska ah sidii dalkan loo maarin lahaa ama loo jidayn lahaa siyaasadiisa guracan ee haatan dalku wajahayo. Haddaba daawadayaal, Lafta Green xaalad gudaha ah iyo dab gudaha ayuu dabcan wajahaya haatan. Baydhabo lafteeda way foolanaysaa. Maanta wuxuu soo bandhigay ciidamo, taasoo lafteeda ku noqday moral jab mucaaradkiisa sida weyn uga soo horjeeda, kuwaasoo ay ku tilmaameen inuu Lafta Green urursanayo ciidan, islamar ahaantana xitaa ciidan beeleed beeshiisa ah oo dabcan Yantaar, waxaan ka wadaa ciidankiisa beeleedkiisa hoose ay dabcan uu tababar u soo xiray maanta, islamar ahaantana uu doonayo inuu beeshiisa hubeeyo sidii ay markaa difaac uga noqon lahaayeen weerar kastoo kaga yimaada beelaha kale ee markaa isaga aan u doonaynin in uu Lafta Green dabcan uu sii joogo Koonfur Galbeed. Hadamo, Yantaar, Xariin iyo sidoo kale Eelay oo haatan si weyn isu hubeynaysa ayaa daawadayaal waxaa la rajaynaya haddii Rabadaan dhammaato inay ku dhex mari doonto dagaalaan caadi ahayn deegaankaasi, waa haddii saansaanta haatan jirta xal loo waayo ama loo maaro waayo dabcan. Daawadayaal, arrimahan oo dhan ayaa haatan dalka ka taagan. Galmudugna dabcan Liibaan Shuluq oo isagu haatana ninka ugu cadcad ee la rajayn doono dabcan inuu Qoor Qoor ay sida weyn isaga hor iman doonaan arrimaha doorashada iyo sidoo kale xifaaltanka madaxnimada Galmudug dabcan, ayaa la tilmaamayaa inuu baryahanba doonaya inuu kasbado shacabka reer Galmudug, isaga oo gargaar aan caadi ahayn oo aan noociisa hore loo arag, Galmudugna hore loogu arag dabcan u fidinaya shacabka baahsan ee tabaalaysan iyo sidoo kale dadka ay abaaruhu saameeyeen ee deegaamada Galmudug ku nool. Haddaba sidoo kale waxaa la sheegay inay jiraan ciidamo gooni ah oo loo tababarayo Liibaan Shuluq, walow arrimahaas la tilmaamay inay qayb ka yihiin ama uu qayb ka yahay taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Mahad Salaad dabcan. Haddaba daawadayaal, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dadka ka faallooda arrimaha Soomaaliya waxay tilmaameen inuu haatan wajahayo boqolaal furimood oo siyaasadeed oo jahwareersan oo haatan isagana ku ah caqabad iyo sidoo kale halxiraale aanu ka gudbi karin. Kow waxaa ka arrinta maamul goboleedyada oo uu mid kastoo doonayo inuu rabitaankiisa kusoo dhiso xildhibaano uu isagu matala, yani ama hadhowto xitaa isaga u goyn kara cad uu dib ugu soo laaban karana inuu ka helo maamul goboleedyada. Taas madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay ku furtay boqolaal daaqadood iyo sidoo kale boqolaal albaab, taasoo ay adag tahay madaxweynuhu haatan wajaho. Sidoo kale Gudaha waxaa kaga aloosan mucaaradaan caadi ahayn, taasoo aan madaxweynaha u suurtagelinayn inuu ajendayaashiisa meel marsado, maadaama madaxweynaha haatan wax waliba ay gabaabsi ka yihiin, waxna aanay faraha ugu jirin marka loo fiiriyo waqtigoo gabaabsi ka ah oo bisha Abriil ugu eg, iyo sidoo kale maamulada oo iyaga laftoodu kala shakiyooda difaacooda dhinac uga jira. Balse waxay noqotoba, daawadayaal, halkan ayaa kala socon doontaan haddii Allah wadil ogolaado. Daawadayaal, haddaad intaasoo dhan nala joogtay, ku mahadsanin, balse hadday tahay markii kugu horreysay, hubi in aad subscribe dhahda YouTube channelkeena Sayid Beyti, sidoo kalena like garay adigoo muuqaalkana sii sheegaranaya suu meel fog u gaaro. Taniintayna borogaraamkan iyo mawduucan kiisa lamida dib ugu kulmi doono, waana sidayna kaga tegay nabadiino iyo nooli kurantee. Ramadaan mubaarak, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.